Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad, taariikhdu waa 14 bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan halkee buu kala marayaa? Weeraro cusub oo Maraykanku ay qaadeen maqribnimadii, iyagoo sidoo kalena la sheegay Iiraan inay iyaduna jawaabo ka bixisay. Halkee la yska weeraray? Khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa Trump oo wareeray, haddana sheegay inuu ka laabanayo canshuurta uu kusoo rogay maraakiibta marinbiyoodka Hormus, kadib markii dad fara badan iyo dowlado fara badan arrinkaa ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Haddaba sheekooyin ku saabsan Trump iyo waxa uu ka yidhi arrintaa waan idiin hayaa. Sheekada kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha Sacuudi Carabiya. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waanu idinla socodsiin doonaa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah, isagoo ku sugan Aqalka Cad, kulanna la qaadanaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq oo halkaa booqasho ugu tegay, ayaa wuxuu mar kale wariyaasha u sheegay inuu ka laabtay hadalkii uu sheegay ee ahaa in Maraykanka ay kusoo rogi doonaan marinbiyoodka Hormus 20% canshuur ah. Dowladihii saaxiibada gobolkaa soo qayliyey kulaa, waxay dhaheen sheekadaas naga jooji. Waa tii xataa madaxweynaha Brazil uu yidhi wuxuu Maraykanku u xubsiibtay burcad badeednimo, lacagaan qaadaa iyo baadaan qaadaa iyo hadduu bilaabay waa eber. Ingiriiskaa qayliyey, Yurubaa qaylisay, dowladihii adduunka o dhan waxay idhahdeen sidee wax kaa yihiin? Iiraana hadda ku haysanay, wax canshuura ma qaadi kartaan, meeshan waa marinbiyood caalami ah, maraakiibtu sidii hore ha ku maraan aan ka hadlayn. Adigiyaa waxaa leedahay anigana haddaan meeshaan si fiican ula wareego, Iiraan meesha ka raacdaysto, 20% canshuuraha maraakiibta saara, maxay tahay? Marka odagii way la xumaatay sheekadii way la xumaatay. Laakiin odagan oday dhaxaya ma ah, markii wixiisu isugu hagaagaan horuu waxaasoo dhan ka samaynaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan ka laabtay khidmadda gaadiidka Hormus aan ka qaadi lahaa kadib markii aan la xiriiray dalalka gobolka ku yaala madaxdooda. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Aqalka Cad kulan ka dhacay ayaa wuxuu sheegay inay markaasi uu ka laabanayo khidmaddii 20% ahayd uu sheegay in Maraykanku ay ka qaadi doonaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Waan ka laabtay khidmaddaasi gaadiidka oo marinbiyoodka Hormus kadib markii aanu xidhiir samaynay waddamada gobolka si aan markaasi arrinka uga dhigno mid maalgashi ah. Waxaan soo dhoweynaynaa maalgashiga Maraykanka si aan u ilaalino marinbiyoodka Hormus halkii aan ka ilaalin lahayn khidmadaha ama aan ka qaadi lahayn khidmadaha maraakiibta halkaa maraysa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay waa ka laabtay sheekadii. Marka sheekadii waxoogaa la qurxinayo, maalgashi iyo waxbaa la samaynayaa uu ku leeyahay. Marka kulankaas wuxuu ka dhacay Aqalka Cad, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Wuxuu sheegay in Ciraaq ay aada u jecel yihiin Maraykanka oo meel wanaagsan ay tahay, saaxiibo fiicanna ay yihiin, ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimidna uu markaa yahay nin aada u fiican. Marka ammaantaas ayuu ra-iisul wasaaraha Ciraaq kala duldhacay. Isla sidoo kale wararka Trump ayaynu ku jirnaa caawa uu maaragtay ka hadlay. Haddaba dhanka kale Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi marinbiyoodka Hormus waa furan yahay dhammaan maraakiibta oo dhan marka laga reebo maraakiibta Iiraan. Wuxuu leeyahay dhammaan wixii markab ahaa meeshaa mari lahaa way mari karaan, Marka laga reebo maraakiibta Iiraan ma mari karaan. Marka ninkan marka waxaa leeyahay marinbiyoodka waa furan yahay haba dhehe, isaga ma mari karaa? Su-aasha marka ugu weyn oo wariyaashu isweydiinayaan waxay tahay, war horta isagu ma mari karaa? Maraakiibtiisa dagaalka, kuwiisa ganacsiga, wixiisoo dhan ma marsiin karaa? Dad kale iska dhaaf. Markabkiisoo soo dhowaaday saake waa ogeydeen sidii dhagta looga saaray, isagoo la jiidayo dhinac ka gubanaya ayaa lala cararay. Maraakiibtii kale jugtaa laga saaray, kuwii Imaaraadka waad ogtihiin soo mara inta yidhi. Haddaa ugu dambaysay markab kale ayaa galabta Cumaan isagoo agteeda jooga ayaa gantaal lala helay, markii uu maaragtay isku dayay inuu Hurmus soo fiiriyo, xataa soo mara maaha, inuu indhe indheeyo uu Cumaan agteeda tago, ma la mari karaa, ma la mari karo? Maraykankuna ay leeyihiin mar halkaasaa looga daba tegay. Marka nimanka hawshaa qabanaya oo meesha u xiran tahay wuxuu leeyahay iyaga ma mari karaanoo dadka kale way mari karaan. Marka taasaa marka waxay noqotaan leeyahay sheeko kale oo la yaab leh ayay noqotay. Waayahay, marka arrimihii marka isku horimaadyadii iyo dagaaladii halkee marayaan? Waxay noo joogtay barnaamijkaygii galabta in la joojiyey, Maraykanku ay yidhaahdeen xoogaa waa joojinay, laakiin saacada kadib Maraykanku way soo bilaabeen markii markab, sida hadda idiin sheegay, gantaal lagu dhuftay oo loo malaynayo Iiraaniyiinta inay ku dhufteen markab marayay meesha oo amarka Iiraan iska dhaga tiray. Markaasay iyaguna weeraro soo qaadeen. Haddaba marka aan idin tuso, waxaan leeyahay weeraro cusub ayay Maraykanku gelinkii dambe ee maanta soo qaadeen, iyagoo ku bartilmaameedsaday dekadda la yidhaahdo Bandar Cabbaas iyo deegaanka la yidhaahdo Booshar ee Iiraan ku yaala. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa weeraradii qaybtii saddexaad oo weli ku socda Iiraan, oo markaa qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada la yidhaahdo Bandar Cabbaas oo ah magaalo dekadeed. Waaya, marka waxay leeyihiin Bandar Cabbaas waxaa loo beegsanayaa inay tahay meel laga soo weeraro maraakiibta maraysa Hurmus, marka halkaas ayaan weerarnay leeyihiin. Dhanka kale, isla markiiba Iiraan iyaduna waxay weerar ku qaaday Kuwait. Kuwait waa gacan gashay, wallaahi Kuwait midda ku dhacday weerar kasta way ku jirtaa. Kuwait saldhigyadii Maraykanka halkaa ku yaalay jugtaa lagu hayaa, dhagaha laga iska garaacaya. Baxrayn iyo Kuwait horta waxawaaye maalmahan si fiicanay u garaacaysaa. Marka lagu daro Urdun, iyaduna waa lagu laalaabtay, si fiicana loo garaacay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shakiyey. Wuxuu isdhahay Iiraan weerar gaadma ah amay ku soo qaadaa Israa'iil. Sirdoonkooda waxay leeyihiin Iiraan waa aarsanaynaa, aayatullaahigay leeyihiin. Odagaan marka wuxuu is leeyahay adigoo dagaalna aan ku jirin inay Iiraan ku gaado amay nagta kaa saartaa. Markaasuu hoyaad la-aanoo ku jiraa, wuu qaylinayaa. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu wuxuu yidhi, wuxuu uga digay Tahraan cawaaqibka ka dhalan kara weerar ay Israa'iil ku soo qaadaan. Wuxuu u digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu madaxda Iiraan, wuxuuna sheegay haddii aad soo weerartaan Israa'iil, jawaabta Israa'iil waxay noqon doontaa mid ka adag oo ka xanuun badan mararkii hore ee dagaaladana dhex mareen. Waa waabis waxa u qarsoonoo dagaaladii hore uusan samayn uu hadda samayn karo maxay tahay? Taasaa la isweydiinayaa. Laakiin waa baqayaa, wuxuu leeyahay amay Iiraan ku soo gaadaa. Iiraan iyo Maraykana ishaya, adoo ka warhaynin odaga armay gantaalo ay kugu asqaysiisaa. Marka saasuu u jareera, wuxuu leeyahay haddaad na soo weerartaan iska jira, wixii hore wax ka daranaa idinku dhigaynaa. Marka waa cabsida nooc ka midaa leeyahay, hoyaad ma jiro meeshaas. Marka nimankii Iiraaniyiinta waa laga baqay. Waayahay, wax xala marka ma jiraa? Wada hadallo oo rajo laga qabo in arrimahan lagu qaboojiyo ma jiraan? Haddaba markaan idintuso, isku daya ayaa socdaa leeyahay sidii dib loogu soo laaban lahaa Washington iyo Tahraan miiska wadahadalka. Wakaaladda wararka ee layidhahdo Associated Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin gobolka ayaa waxay sheegeen in dhexdhexaadiyaasha ay weli isku dayayaan In Maraykanka iyo Iiraan miiska wadahadallada mar kale ay ku soo laabtaan oo arrinta wadaxaajood lagu dhammeeyo. Marka weli lagama quusanaa leeyahay Bakistan iyo xerteeda inay maaragtay wadaxaajoodkii mar kale kusoo celiyaan, laakiin wadaxaajood meeshaa ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa Hurmus yaa ka talinayaa laysku haya. Maraykankana wuxuu leeyahay Hurmus haddaa qabsato lacag ka aruurso. Iiraanna waxay leedahay Maraykankana haddaa iska raacdayso cid kaloo kuugu iman karta Hurmus male, wixii meesha soo mara adiga waxaaga iska yaryarayso. Marka sheekadu marka dhaqaalay tagta iyo yaa xoog badan oo meeshaa qabsan kara, marka halkaasaa la isku haystaa. Ugu dambayntii markaa waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena qaybta ugu dambaysa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa afhayeenkoodii ayaa shir jaraa'id qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi diyaarad kuwa wax basaaso ah oo drone ah oo Sacuudigu leeyahay ayaan soo ridin. Waa tii shalay weeraradii ay qaadeen oo ay Sacuudiga ku qaadeen, ay ku weerareen airportka Abha, halkaasoo la sheegay inay khasaaro u geysteen, inkastoo Sacuudigu ay uga digeen weerarada ay kusoo qaadayaan dalkooda nimankan Xuutiga ah. Sanooyin kadib oo xasilooni ay ka dhexaysay dhinacyada ayaa hadda waxay galeen tasciid wax la yidhaahdo, xiisado colaadeed ayaa ka dhex qarxay nimankaa Xuutiga iyo Sacuudiga. Haddaba wararkii ugu dambaysay, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay kooxda Ansaarullah inay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca sirdoonka ee waxbasaasta oo Sacuudigu leeyahay Yaman inay ku soo rideen. Waxayna sheegeen arrintani inay ka timid markii dib ay usoo cusboonaadeen labada dhinac markii ugu horreysay sanooyin kadib iska horimaadyo iyo xiisado ka dhex aloosan. Marka xiisadan waxay ka bilaabatay, dee waataan idiin sheegay, diyaarad Iiraan ka timid ku darrabitay Sanca oo airportkii Sanca la duqeeyey. Waxaasay ka bilaabatay. Marka hadda xiisadu marka waxaa leeyahay halkaasay marka maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii kale ee aanu kusoo gudbanay maanta barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Akhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaan mar kale idin leeyahay like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.